Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada idilkiinba dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkii aanu halkan idinka soo gudbinno idaacadda Radio Hargeysa. Qodobo kala duwan ayaynu barnaamijka toddobaadkan kusoo qaadan doonaa dhegeystayaal. Qodobada aanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona kulamadii laga ciyaaray xalay tole koobka loo yaqaano Carabao Cupka ee wadankaasi Ingiriiska.
Sidoo kale inta aynu ku guda jirno qodobada kala duwan ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, waxaad maqli doontaan saddexda xidig ee u tartamaya abaalmarinta xidiga sanadka UEFA oo la shaaciyey yaha ay kala yihiin. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa.
Sidoo kalena barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa Barcelona oo lagu soo waramayo inay Ajax kala heshiisay saxiix uu Ronald Koeman doonayo, waa tababaraha cusub ee kooxda Barcelona.
Sidoo kale waxaan warbixin idiga haynaa Luis Suarez oo si rasmi ah uga tegay kooxda Barcelona, kooxda ayaa uu ku biiray. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo xog iyo xiisaba xambaarsan oo la xidhiidha dhinaca ciyaaraha ayaanu idinku soo gudbin doonaa dhegeystayaal intaynu ku guda jirno barnaamijkeennan. Aynu ku horeyno, aynu soo qaadano dhinaca kulamadii laga ciyaaray koobka Carabao Cupka ee markaasi laga ciyaaro wadankaasi Ingiriiska. Kooxda Chelsea ayaa guul weyn ka gaadhay kooxda Burnley kulan ka tirsanaa wareegga saddexaad ee Carabao Cupka. Kulankan ka dhacay garoonka Stamford Bridge ayuu wacdara dhigay saxiixa ugu qaalisan Chelsea ee Kai Havertz, kaasi oo dhaliyey saddexley goolal ah. Kulankan oo wacdara dhigay Chelsea ayaa si dardar leh markaasi ku bilaabatay ciyaarta, iyagoo doonayay inay iska ilaaliyaan wax lama filaan ah markaasi oo uga yimaada kulanka. Daqiiqadii 19aad ayay Chelsea dhalisay goolka koowaad ee ciyaarta, iyagoo markaasi uu dhaliyey weeraryahanka Tammy Abraham, kaasoo hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Kulanka oo dhinaca keliya ahaa ayay Chelsea sii waday dadaalka ay ku doonaysay goolasha, iyagoo uu markaasi daqiiqadii 28aad gool u dhaliyey saxiixa cusub ee Kai Havertz, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 0. Waxaa sidaasi ku dhammaatay qeybtii hore ee ciyaarta Chelsea oo ahayd kooxda gacanta sarreysa, xilli ay kooxda Barnsley ku dhibaatootay inay iska caabiso. Qaybtii dambe ayay markaasi Blues gebi ahaanba kusoo gashay si ka duwan qaybtii hore dhanka qaab ciyaareedka, iyagoo oo laba jibaaray dadaaladii ay goolasha markaasi ku doonayeen. Daqiiqadii 49aad ee Chelsea dhalisay goolka saddexaad, iyagoo markaasi uu u dhaliyey xidiga khadka dhexe ee Ross Barkley, kaasoo ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo 0 ay ku hogaaminayso kooxda Chelsea. Kai Havertz ayay wakhti dheer markaasi ku qaadan doontaa inuu shabaqa soo taabto qaybta dambe, kadib markii uu daqiiqadii 55aad u dhaliyey Chelsea goolkiisa afraad ee ciyaarta. Isla saxiixa ugu qaalisan Blues ee Kai Havertz ayaa daqiiqadii 65aad dhaliyey goolka shanaad ee kooxdiisa, isagoo saddexleydiisii ugu horreysay ee kooxdana markaasi dhaliyey. Xidiga Olivier Giroud ayaa soo xidhay goolasha Chelsea daqiiqadii 83aad, isagoo dhaliyey goolka lixaad ee ay kooxdiisu markaasi ka dhalisay kulankan. Waxaana sidaasi ku dhammaatay ciyaarto ay Chelsea guul weyn markaasi ugu soo laabatay wadada guulaha xasuuq ba'an oo ay u geysatay kooxda Barnsley habeenkii xalay ahaa. Waa tahay, geesta kalena bal aynu jalleecno kulankii dhex maray kooxaha Arsenal iyo Leicester City. Kulankan ayaa ahaa mid aad u xiiso badan. Arsenal ayaa guul muhiim ah waxa ay ka gaadheen Leicester City oo ay markaasi uga tallaabsadeen laba gool oo nadiifa, xilli kulankan Arsenal ay markaasi maamushay dhinaca ciyaarta. Kooxda Arsenal iyo Chelsea ayaa qaybta hore ee ciyaarta markaasi barbardhac ku kala nastay goolo la-aana, waxayna wada ciyaareen kulan ka tirsanaa wareegga saddexaad ee Carabao Cupka. Arsenal ayaa ku badnaa maamulka kubadda, weliba markaasi u dhowaanayeen goolka, balse dhammaystirka ayaa ka maqnaa ee markaasi loogu turjumi karayay inay gool dhaliyaan. Leicester City waxa ay ku tiirsanayd kubadda rogaal celiska ah, weliba waa ay ku halis gelinayeen Arsenal, waxaana ugu darnayd fursad gool ahayd, taasi oo daqiiqadii 38aad birta kaga dhacday kooxda Leicester City. Arsenal waxa ay ciyaarayeen kubad degdegsiimo leh, aad ayayna horay ugu soo dhaqaaqayeen, balse kama aysan faa'iidaysanaynin maamulka kubadda. Bilowgii qaybta labaad Arsenal aad ayay uga wacnaayeen.
Ku dhiirashada weerarka iyo maamulka, waxa ayna mudnaayeen gool ilaa uu markaasi Bebe uu ka shaqeeyey xilli kooxdiisa hore la soo celiyey, balse ku-celintii oo birta ku dhacday ayaa waxaa iska dheliyey Christian Fuchs daqiiqadii 57aad. Kooxda Leicester City waxa ay u muuqdeen kuwo u soo wacnaaday boosaskooda iyo inay kubadda markaasi cagtooda ku dahdo, xilli Arsenal daqiiqadii 70aad ay soo geliyeen William oo markaasi la saaray ciyaaryahanka Nelson. Leicester City waxa ay dhibaata markaasi ka haysatay in kubadda si sax ah ay hore ugu soo jiidaan, xilli Arsenal gool labaad ay raadinayeen, waxayna daqiiqadii 77aad soo geliyeen ciyaaryahanka Ceballos oo saaray Willock. Guud ahaan Arsenal kulankan iyaga ayaa wacnaa, xilli kooxda Leicester City dhammaadkii iskuday sameynayeen. Waxa ayna markaasi Arsenal daqiiqadii 86aad soo geliyeen ciyaaryahanka Bellerin oo loo saaray ciyaaryahanka Saka oo kulankan aad u wacnaa, waxayna Arsenal dhaliyeen gool labaad daqiiqadii koowaad ee waqtigii dheeriga ahaa, waxaana ka shaqeeyey ciyaaryahanka Bellerin, balse waxaa dhaliyey ciyaaryahanka Edward Kaita. Natiijadii kulankanina waxa ay kusoo dhammaatay 2-0 ay guushu ku raacday markaasi kooxda Arsenal, iyadoo ka guulaysatay kooxda Leicester City ay ka wada tirsan yihiin wadankaasi Ingiriiska. Kulankan oo ahaa koobka loo yaqaano markaasi Carabao Cupka wareegiisii saddexaad ayaa ay kooxda Arsenal sidaasi ku guulaysatay.
Aad ayaa u mahadsan yahay Axmed Cabdi Caydiid oo inala socodsiinayey kulamadii laga ciyaaray horyaalka Premier Leagueaha. Aynu soo qaadana qodobada kala duwan ee barnaamijkaad igu hayne. Ciyaaryahanada kale Kevin De Bruyne, Lewandowski iyo Manuel Neuer ayaa iskugu soo haray tartanka xidiga sanadka Yurub ee abaalmarinta UEFA ee sanadka 2020-ka. Kubadsameeyaha kooxda Manchester City ee Kevin De Bruyne oo dhowaan ku guuleystay abaalmarinta sanadkii horyaalka Ingiriiska ayaa abaalmarinta sanadka UEFA kula tartamaya labada xidig ee Bayern Munich, kadib markii ay kooxdu ka caawiyeen saddex koob xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Daafaca Liverpool Van Dijk ayaa ku guuleystay abaalmarinta sanadkii hore, isagoo ka sara maray ciyaaryahanada Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Midkoodna saddexdaasi ciyaaryahan kuma jiro musharaxiinta sanadkan, iyadoo xidiga ku guuleystaa xilligan abaalmarintu ay noqon doonaan markii ugu horeysay abid uu ku guuleysto. Goolhaya Neuer ayaa seegay keliya hal kulan xilli ciyaareedkii hore ee Bayern Munich saddexda koob isku qaaday, isagoo shabaqa ilaashaday lix kulan oo Champions League ah, halka Lewandowski uu dhaliyey 55 gool 47 kulan oo uu ciyaaray. De Bruyne ayaa isna berbereeyey xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay rikoorhka gool caawinta ee Premier Leagueaha, isagoo sameeyey 20 gool caawin, waxaana uu ku darsaday 13 gool oo uu shabaqa u taabsaday. Abaalmarinta xidiga sanadka ee UEFA waxaa la bixin doonaa marka la sameeyo isku aadka wareega championka ee 1da bisha Oktoobar, laakiin UEFA waxay shaacisay xidiga soo galay kaalinta afraad ilaa iyo 10aad. Weeraryahanka Barcelona ee Lionel Messi ayaa galay kaalinta afraad, isagoo booska kala baxay xidiga Paris Saint-Germain ee Neymar Junior, halka weeraryahanka Juventus ee Cristiano Ronaldo uu galay kaalinta 10aad, taasoo ceeb ku ah xidiga ugu guulaha badan abaalmarinta. Thomas Muller kaalinta lixaad, Mbappe toddobaad, Thiago Alcantara sideedaad, Kimmich sagaalaad. Dhammaan ciyaaryahanadaasi kaalmaha sare ayaa ka galan ee 10ka. Ronaldo ayaa saddex jeer ku guulaystay abaalmarinta tan iyo markii la bilaabay sanadkii 2011-kii, halka Messi uu ku guulaystay laba jeer. Andres Iniesta, Frank Lampard, Luka Modric iyo Van Dijk ayaa ah guulaystayaasha kale, iyadoo abaalmarintana ay u codeeyeen tababarayaasha iyo saxaafaduba.
Waa hagaag, Sacad Axmed Caydiid aad buu u mahadsan yahay. Weli barnaamijka faaqidaada ciyaaraha kamaynaan guda bixin, dhegeystayaal, qodobo kala duwan ayaanu markaasi idinku haynaa. Qodobkanna waxaynu ka eegi doonaa Barcelona oo lagu soo waramayo inay Ajax kala heshiisay saxeexu Ronald Koeman ku doonayo. Barcelona ayaa heshiis la gaadhay Ajax si ay ula saxeexato xidiga daafaca midig ka ciyaara ee Sergiño Dest, iyadoo kooxda reer Catalan ay ku rajo weyn tahay inay si dhaqso ah usoo afjarto heshiiska xidiga reer Maraykan. Kooxda Barcelona ayaa xidiga Sergiño Dest u doonaysa bedelka Nelson Semedo, kaasoo ku biray kooxda Wolves maalintii shalay ahayd. Barcelona ayaa la sheegayaa inay xidiga Sergiño Dest oo 19 jir ah ka bixinayso lacag dhan 20 milyan oo euro, iyadoo 18 milyan halka hore ka bixinaysa, 2 milyan oo kalena ay tahay lacaga gunooyina. Shabakada caalamiga ee Gool ayaa sheegaysa xidhiidhka fiican ay kooxda Barcelona la leedahay kooxda Ajax ayaa u sahlaya in ay si deg deg ah ugala heshiiso saxeexa xidiga. Ku dhawaaqista heshiiska ayaa la filayaa in la sameeyo maalmaha yar ee soo socda ka hor inta aanu xidhmin suuqa kala iibsigu.
Mahadsanid, Axmed. Kooxda Atletico Madrid ayaa ku dhawaaqday inay si rasmi ah Barcelona ugala soo wareegtay weeraryahanka reer Uruguay ee Luis Suarez, oo ay ku qaadatay heshiis xor ah oo ay la socdaan 6 milyan oo euro oo ay ku bixin doonto siyaabo kala duwan, kuwaas oo ku xidhnaan doona bandhigyada ciyaaryahankan. Suarez iyo Barcelona ayaa isla gartay in la kansalo qandaraaskii u dhexeeya ee sanadka, si uu 2 sannadood oo heshiis ah uu ugu tago kooxda Atletico Madrid oo qalinka ugu duugo qandaraas uu ugu ciyaaro. Weeraryahankan ayaa sanadkii mushahaar ahaan u qaadan doona 9 milyan oo euro oo aanay cashuur la soconin, waxaana ka hoos shaqayn doona tababare Diego Simeone oo raadinaya weeraryahankan dilaaga ah oo uu u fudud yahay dilinta goolka. Laacibkan ayaa Atletico Madrid dhinaceeda u wareegay markaa Juventus ka gaabisay heshiis ay iskula soo wareegi lahaayeen oo ay wada gaadheen labada kooxood, waxayna kooxda Talyaanigu ka door biday Alvaro Morata oo ay amaah kaga qaadatay Atletico Madrid, oo iyaduna booskii Suarez uu u buuxin doono. 283 ciyaarood oo uu u ciyaaray kooxda Barcelona, islamarkaana uu dhaliyey 198 gool 6dii sannadood ee uu joogay Camp Nou. Tan iyo markii uu Suarez uu soo wareegay Liverpool sanadkii 2014-kii, waxa uu Barcelona kula guulaystay afar horyaal oo La Liga, hal Champions League, afar Copa del Rey, hal Super Cup, hal Club World Cup iyo laba Spanish Super Copa, halka uu isaguna abaalmarinta gooldhalinta uu ku guulaystay. Waayihii quruxda badnaa ee uu Barcelona la soo qaatay waxaa ka mid ahaa sanadkii 2015-kii oo ay Champions Leagueaha ku garaaceen Man City iyo Paris Saint-Germain, kulamo uu isagu si shakhsi ah wacdaro u dhigay oo uu dhaliyey goolal waali ah oo afar gool iyo afar caawinad ah. 11-kaasi gool oo uu dhaliyey Real Madrid oo ay ku jireen saddexleydii sanadkii 2018-kii uu ka dhaliyey, rikoodhihuu qaabka ka xaday Johan Cruyff ee Neymar ay wada qaateen iyo cidhibtii taariikhiga ahayd ee uu goolka kaga dhaliyey Real Mallorca. Nasiib darra, wakhtigii ugu murugada badnaa waxa uu ahaa ciyaartii wareegga sideeda Champions Leagueaha xilli ciyaareedkii hore oo ay Bayern Munich ku xasuuqday goolal ah 8-2 gool, oo isagoo madaxa foorinaya uu garoonka ka baxay, taasoo noqonaysa kulankii ugu dambeeyey ee uu Blaugrana u safto. Inkastoo 36 ciyaarood oo uu saftay uu dhaliyey 21 gool oo aanay ahayn rikoodh xun, haddana waxa uu xilli ciyaareedkan ugu dambeeyey uu ahaa mid ay dhaawacyo xunxun oo uu awoodi waayey ay soo gaadheen. Bixitaanka Suarez ayaa u dhignaa in tababaraha kooxda uu ahaa qofkii ku qasbay Suarez inuu ka tago, in hadda ka garab ciyaaristiisiiyo Antoine Griezmann iyo Cismaan Dembele oo dhaawacyo u nugul, kuwaasoo afka hore la wadaagi doona Lionel Messi. Laakiin beddelka Suarez ayaan hadda ku qanacsanan oo ay u doonayaan inuu noqdo Martinez oo Argentin ka soo jeeda, isla markaana u safta kooxda Inter Milan. Haddaba xidigii ugu dambeeyay Atletico Madrid ay kala soo wareegta Barcelona yaa uu ahaa? Weeraryahanka haysta rikoodhka gooldhalinta xulka qaranka Spain ee David Villa ayaa uu ahaa ciyaartoygii ugu dambeeyay Atletico Madrid ay kala soo wareegtay Barcelona sanadkii 2013-kii, waxaana ay kusoo qaadatay lacag dhan 2.1 milyan oo euro iyo 3 milyan oo kale oo ku xidhnaa bandhigiisa ciyaareed. Xil ciyaareed keliya oo uu joogay 47 ciyaarood oo uu saftay, waxa uu Villa uu dhaliyey 15 gool iyo shan caawimood oo uu sameeyey, iyadoo si fiican ay u wada shaqeeyeen ciyaaryahanka Diego Costa oo isagu ah dila. Dhammaadka xil ciyaareedkaasi waxa uu David Villa dib ugu laabtay garoonka Camp Nou oo ay Barcelona kusoo garaaceen, islamarkaana horyaalka La Ligaha ku guulaysteen.
Waa hagaag dhegaystayaal, guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaarahana intaasi ayaanu kusoo koobaynaa. Soo jeedinta waxaa igala qayb qaatay Sacad Axmed Caydiid
iyo weliba Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey,
oo dhammaantiin iyo dhammaantaydu ku dhaafaya waraxmatullaahi
Asalaamu calaykum wabarakaatu.
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn.